أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: يجوز التحكيم. قال الله تعالى: وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul, waana darsigii 17aad ee mujalladka saddexaad. Weli waxaan ku guda jirnaa fii kitaabi alimaarati waalqadaa. Waxaana soo gaarnay gebagabadii kitaabka ayaan soo gaarnay. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahullah: yajuusu taxkiim, xaakim yeelasho ayaa bannaan. Taxkiimka macnihiisa waxa weeyaan tafwiidu almutanaasicayni ilaa waaxidin aw akhara liyaxkuma baynahumaa. Labada qof arrinkood inay u bandhigtaan hal qof ama hal wax ka badan inay arrinkoodii u bandhigaan si qofkaas ay ka xaakim yeesheen uu u xukumo ayaga dhexdood. Wa calayhimaa alcamalu biqowlihi. Markay qof ka xaakim yeeshaan labada qof, waxaa laasim ku naqanayo qofkaa ay ka xaakim yeesheen hadalkiisii inay ku camalfalaan. Kolka xaakimkane waxaa u bannaan garsooraha haddii ay u yimaadaan laba qofood oo ay dacwo ka dhaxayso, in labadaa qof dhexdood uu asiga ooga xaakim yeelo nin rajul rashiida ama laba nin inuu asiga u bixiyo oo xukuma uu yidhaahdo markaa khasmeenkan dhexdood. Khasmeenka ayaga naftarkoodna sidaasoo kale labada qof ay doodda ka dhaxayso inay qof ka xaakim yeeshaan oo adigaan kaa xaakim yeelanay na xukun ay yidhaahdaan, oo marka qadiyadda asiga uu eego kadibna asiga go'aan uu ka gaaro qofka muxakamka ahoo laga xaakim yeeshay. Arrintaas marka way bannaan tahay. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain khiftum, haddii aad cabsataan, shiqaaqa baynihimaa, bayni zawjayn, zawjka iyo zawjada dhexdood khilaaf haddii aad ooga cabsataan, yacnii murankood ayaa soo naqnaqday, hadday sidaa dhacdo, fabcahuu bixiya xakaman garsoore, xakamkaasoo min ahlihi zawjka ahalkiisa ka mid ah, iyo wa xakaman garsoore xakamkoo min ahlihaa ayada ahalkeedii ka mid ah. Waa laba isqabto oo murankood, doodood, dacwadood ay soo naqnaqatay oo khilaafkoodii marka uu cabsi keenay. Waxaa la sameynayaa marka nin sharci yaqaana oo ayada ahalkeeda ah iyo nin sharci yaqaan oo asiga ahalkiisa ah ayaa arrintaasi marka loo bixinaya inay ayagu galaan. Waxay baarayaan mishkilada jirto ninkaa iyo naagtaa dhexdooda ka jirto. Haddii ay soo baxdo dhibaatadu inuu ninka wado, ninkii bay marka dhahayaan qaladka xaggaagu ka jiraayo jooji. Haddii ay soo baxdo dhibaatada inay naagta wadane, naagtii bay la hadlaayaan oo waxay leeyihiin dhibaatada adigaa wadee jooji. Haddii ay xal u arkaan ninkaa iyo naagtaa in la kala furo Labadoodii nolol aysan wadi karin ay u muuqato, furiinka mar buu xal naqanaya. Labada qofood haddaysan isla wadi karin way kala furayaan marka labada garsoore. Ilaahay marka wuxuu leeyahay in yuriidaa, haddii ay doonaan xakamaanka, islaaxan wanaag haddii ay doonaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay waa waafajinayaa ayaga dhexdoodu. Ina Allaaha Ilaahay kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi leh oo khalqigiisa ku cilmi leh iyo wax walba, khabiiran ayuu ahaaday alla xog ogaal ah oo wax walba daahirkooda siduu uu og yahay ayuu haddana baatinkoodii uu og yahay. Ayb. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ishtaraa rajulun, nin baa wuxuu iibsaday, min rajulin, nin xaggii ayuu ka iibsaday, caqaaran, maguurto. Caqaarka waxaa la yidhaahdaa maguurtada, yacnii dhulka iyo guryaha iyo waxyaalaha sidaasoo kalea caqaar la yidhaahda. Caqaarkaas marka wuxuu ahaa daar, guri ayuu ahaa, sida riwaayada Bukhaariga ku sugan, lafdiga Bukhaariga. Marka waana dadkii hore waaye. Nimaa nin ka iibsaday daar. Fawajada almushtarii, kii iibsaday baa wuxuu helay, fiihi filcaqaariya wuxuu ka helay, jaratan, ashuun ama shaambaay, jarradoo fiiha, jarrada dhexdeedana dahabun uu ku sugan yahay. Kii caqaarka iibsaday caqaarkiyaa wuxuu ka dhex helay jarro. Jarrada waa ashuunka ama shaambaayda biyaha lagu shubto. Jarradaas oo marka dahab uu ku dhex jiro ayuu caqaarka ka dhex helay. Haa, dhulkii ayuu ka dhex helay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi mushtarkii lilbaa'iciya, wuxuu u yidhi: khud dahabaka, dahabkaaga qaado, minii, aniga xaggayga ka qaado. War daartan kaa iibsaday dhexdeed waxaan ka helay ashuun oo dahab uu ku jire, dahabka iga qaaduu yidhi. Maxaa yeelay innama ishtaraytu, aniga waan iibsaday, minka xaggaaga alarda, dhulkan kaa iibsaday, walam abtac minka xaggaaga adahaba, dahabka kama iibsan. Dee waxa aniga aan kaa iibsaday dhulka waaye mooyaano, dahabka ma aanan kaa iibsan, ee dahabkaaga iga qaada buu yidhi. Marka dadkii hore saasay ahaayeenoo dad marka adduunyada aysan ku weyneen oo aakhiradii ay ku weyn tahay bay ahaayeeno oo xalaal miirata ah. Tii buu marka nabiga ka sheekaynayaa calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi marka ninkii kale? Faqaala aladii, kii wuxuu yidhi, sharaa, iibiyey, alarda, dhulka iibiyey, waa baayici, waa kii dhulka iibi, bimacnaa baacahaa, wa shiro oo bimacnaa albeec loo wado. Kii arlada beeciyey baa wuxuu yidhi: innamaa bictuka alarda wamaa fiiha, aniga waxaan kaa gaday arlada iyo waxa ku dhex jiraba. Haddii kanzi dahab aa ka dhex heshid xataa adigaa iska leh, arlada iyo waxa ku dhex jiraba waan kaa gadayuu. Marka waxay isku dacweynayaan labadood, dahabkan adigaa iska leh iyo aniga melihi waaye waxaa la isku haysto. Anaa leh iyo adi ma lihid ma ahan. Ma arkaysaa? Dacwad bay noqotay marka. Qaado adigaa iska leh iyo maya ani ma lihi, adigaa iska leh, adiga qaado. Xaakim bay marka u tageen. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qisadii ka sheekeenaayo: fataxaakamaa ilaa rajulin, nin intii ka ah ayay u xugun doonteen, nimay macnaha ay muxakam ay ka dhigteen, way ka xaakim yeesheen, na kala xukmi bay yidhaahdeen, masaladaas iyo khusuumadaas baa naga dhexayso, na kala xukmi. Kanna wuxuu rabaa dahabka inuu qaato ninka dhulka iibsaday, kii iibsadayna wuxuu rabaa dahabka kii baayacoo dhulka uu ka iibsaday inuu qaato. Ninkii marka laga xaakim yeeshay muxuu sameeyey?
Faqaala aladii kii wuxuu yidhi taxaakamaa ay u xukun doonteen ilayhi ladiiga ay u xukun doonteen, alakumaa waladun buu yidhi, labadiina walad ma idin sugnaadayuu yidhi, oo ilmo ma dhasheen. Faqaala axaduhumaa wuxuu yidhi lii aniga ghulaamun wiilaa ii sugnaaday, wiilaan dhalay. Wa qaala alaakharu kan kalena wuxuu yidhi lii aniga jaariyatun gabaraa ii sugnaatay, gabar baan dhalay. Qaala xaakimkii wuxuu yidhi ankixuu alghulaama wiilka aljaariyata gabadha u guuriya, wa anfiquu calaa anfusihimaa ghulaamka iyo jaariyada anfustoodana nafaqeeya, minhu dahabkaa xaggii ka nafaqeeya, wa tasadaqaa sadaqaysta oo gabadha iyo wiilkaa maalkan ku sadaqaysta buu yidhi. Maadaama labadooda mid walba dahabkii uusan aqbalin, ninka ay ka xaakim yeesheen saasuu amray wiilkaa iyo gabadha inay isugu guuriyaan hantidan ayna ku wareejiyaan. Ma arkaysaa? Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa dhowr mas'alo. Kow, waxaa laga qaadanayaa jawaazu taxkiim ilaa rajulin waaxid, hal nin in laga xaakim yeesho oo arrintaasaan isku haysanaayee na kala xukmi in la yidhaahdo, qofkaa marka xukunkiisana la aqbalo. Taxkiimkaa marka inuu bannaan yahay hal qofood in laga xaakim yeesho, kamaa yajuusu ilaa akthara kamaa fi laayati, hal wax ka badan in laga xaakim yeesho siday u bannaanta. Aayaddu hadda laba xakamay sheegtay mug, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Waa laga xaakim yeelan karaa hal qofna waa laga xaakim yeelan karaa. Marka hal qof in laga xaakim yeelan karaa xadiidka laga qaadana, labadan qof markay isqabteen hal nimay ka xaakim yeesheen. Waxaa kalaa xadiidka laga qaadanayaa ana almawduuca fi lmabiici laa yadkhulu fi lbayci ilaa ida kaana juz'an minhu. Shayga mabiica dhexdiisa lagu riday, mabiica dhexdiisa waxaa la dhex dhigay beeca soo gudigali maayo. Oo guriyaa lagaa gaday maalan, gurigana qalab baa dhex yaalo, alaabta guriga dhex taalo beeca ma soo galayso. Macnaha alaabta guriga dhex taalo haddaan markii hore lagu heshiinin beeca ma soo galayso. Ana almawduuca fi lmabiici laa yadkhulu fi lbeyc ilaa ida kaana juz'an minhu. Allaahumma shayga oo maxaan idhaahdaaye mawduuca ahoo mabiica dhexdii ku sugan jus mabiica ka mid ah inuu yahay maahan. Kalmacdini fi lardi oo kale waa macdinka oo dhulka dhexdii ahaada. Macdinka waa dahabka iyo qalinka oo dhulka ku dhex jira oo meeshaasba Ilaahay ku abuurayba. Kaas ma og tahay dhulkuu ka mid yahay, dhulkuu ka mid yahay. Dahabka la sheegaayo dhagxaan oo dhulka Ilaahay ka beero waayo, Ilaahay ku beero waayo. Idan marka macdin arlada ku dhex sugan oo kale, dhul baad gadatay, dhulkii marka waxaa ku dhex jiro dahabaa ku dhex jiro oo Ilaahay ku beeray oo kale, kaasoo kale adaa iska leh oo beeciyuu soo galaa, macdinkaas beecuu soo galaa, maxaa yeelay arladuu ka mid yahay, macnaha arladiiyuu ka mid yahay, jus oo mabiica arlada ka mid ah waaye. Waa kow, waa kow. Ow kaljuz'i oo kale, kalbinaa'i iyo wazarci oo kale. Yacnii dhul baad gadatay, dhulkiina waxbaa ku dhisan, ama dhul beereed baad gadatay, dhulkii waxbaa ku beeran, kuwaas ayagana jus dhulkii ka mid ah oo kale waaye, ayagana baaci waa iska soo galayaan. Ayib, rawaahu xadiidka Albukhaariyu iyo wa Muslimun ayaa wariyeen. Nas'alu llaha tawfiiqa, waafajin baan Ilaahay weydiisanaynaa. Wallaahu Ilaahay aclamu, allihii ogwa. Alkhaatimatu fi sulx. Haadihi tani alkhaatimatu waaye, khaatimo tii qatintay waaye, khaatimadoo fi sulxi sulxiga dhexdii ahaa. Waxa weeyaan waxaan soo gebagabeynaynaa kitaabu alimaarati waalqadaa, kitaab kalaan geli doonnaa. Tanu marka waa khaatimadii, khaatimadana waxay ku saabsan tahay sulxiga, heshiiska. Yacnii dadka madaxda naftarkood, qudaadda naftarkood, dadkay kala xukumayaan inay u soo bandhigaan inay dadka ayaga soo heshiiyaan, waa wax shareecada meel ku leh oo wayna dhacdaayo.
Markii maxkamadaha iyo meelaha la tago, si markaa dacwada ay u kala fududeeyaan garsoorayaasha, waxay isku dayayaan marka hore dadku inay yidhaahdaan ayaga soo heshiiya, idinka labada dhinac is haysato soo heshiiya, haddii aad soo heshin weydaan nagu soo laabta. Kadib maxkamadda ayadaa marka kiiska si toos u gelayso, ayadaana marka go'aan ka qaadanayso kale. Ayib, marka sulaxa inay wax ku dhammaadaan aa aad u qurux badan. Inay maxkamadda xukunto waxaa ka qurux badan sulax iyo heshiis inay arrinta ku dhammaato, oo xikmadda waa loo samaynayaa. Midda kale, culeyskana waa ka yaraanayaa maxkamaduhu oo dacwooyinka faraha badan way kala fududaanayaan dadka qaybo ka mid ah hadday iyagu heshiiyaan oo arrintoodii marka ay hoos u xalliyaan. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa khayra, khayr ma ahaanin, fii kaiirin, wax badan dhexdii, kaiirkoo min najwaahum, naaska faqooda xaggii ka ahaada, faqooda ama shoorkooda, ilaa man maahane mankoo amara amray manka bisadaqatin amray, ow macruufin macruuf amray, ow islaaxin hagaajin amray, bayna annaasi dadka dhexdoodana la hagaajiyo. Bimacnaa laa khayra fii kaiirin min xadiidi annaas fi ijtimaacihim, kheer kuma sugna, ma arkaysaa, dadka sheekadood in badanoo ka mid ah oo markay kulmaan ay sheekaysanayaan. Najwaha dadka markay kulmaan sheekada ay sheekaysanayaan waa faq baa laga cabbiraa ama shoor, ilaa sheeko ay isugu boorinayaan sadaqa bixinteeda ay isugu boorinayaan maahane, ama macruuf in la sameeyo ay isku boorinayaan maahane, ama islaax bayna annaas ay isugu boorinayaan maahane. Way fiican tahay taas, khayr baa ku jira waaye najwaha noocaas oo kalea. Waman yafcal daalika, arrinkaa qofkii falo, ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay ridlihiisa raadintiina u falo, fa soofa dibdan baa nu'tiihi mankaasi aanu siinaynaa ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman oo weyn waa. Marka dadka sidaasoo kale samaynayaan, intay kulmaan isku guwaabinayaan sadaqa bixinteed iyo macruufka samayntii iyo islaax bayna annaas in laga shaqeeyo, dee dadka noocaa ajar weyn bay leeyihiin oo Ilaahay agtii ay ku leeyihiin oo Ilaahay uu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka waxay aad u ammaanaysaa aayaddu sadaqada bixinteeda oo lisfaro. Macruufka waa guud, asiga wax walboo wanaagsan weeyaan, si guud baa loo sheegay. Sadaqadana si gaar baa timbiraha loogu dhejiyey, iyo islaax bayna annaas, labadaba macruufkay ka mid yihiin. Marka mudnaan gaar baa la siiyeyoo marka si gaar baa marka hoos looga xariiqay oo kale. Marka Ilaahay marka dadka ka shaqaynaya islaax bayna annaas ajar weyn buu Ilaahay siinayaa oo arrinkaa marka dar Alle u samaynaya. Wa can Caa'ishata radia allahu tacaala canha can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: abqadu rijaali, ragga kan loo naceeb badan yahay, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah, alaladdu waaye shadiidu lkhusuuma, dooddiisa midka ay daran tahay. Alad waa shadiidu lkhusuuma, midka dooddiisa ay daran tahay, doodaa aladigoo alkhasimu haddane dood badan, kaiiru lkhusuumati, dooddiisa ay badan tahay. Yacnii doodaaga oo dooddiisa ay adag tahay haddana ay badan tahay dooddiis, waa laba arrimood oo cajiiba, dooddiisoo adag iyo dooddiisoo badan, laba arrimooduu kulmay ma arkay. Kaa marka waa shar badan yahay, dadkana halis buu ku yahay qofka caynkaas oo kale. Mana aha qof rabo sulax iyo heshiis, qof rabo ma ahan qofka noocaas oo kale ah. Ilaahay marka agtiisa lagama jeclo qofka noocaas oo aan u iilinaynin maslaxada iyo heshiiska, aan u iilanaynin oon u sacyinaynin sulxiga iyo heshiiska, ma arkaysa, oo keli maxaan idhaahdaaye dabeecaddiisu ay u iilanayso dooddaa iyo murankaa iyo khilaafkaa ay dabeecaddiisa u iilanayso. Rawaahu, xadiidka ashaykhaani ayaa wariyey, shaykhaani ayaa wariyeen, Bukhaari iyo Muslim, iyo wanasaa'iyu, nasaa'ina wuu wariyey. Can Sahlin Asaacidiyi radia allahu tacaala canhu qaala, Sahl wuxuu yidhi: kaana bayna bani Camrin, Reer Bani Camar dhexdooda waxaa ahaaday qitaalun dagaal. Reer Bani Camar ibni Cawf waa qolo ansaarta ka mid ah waay. Dagaal baa dhex maray, waa istuuriyeeyeenoo waa dagaalameen. Kolka fabalaga qitaalkii wuxuu gaaray annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu gaaray. Fasallaa nabiga aduhra, salaada duhur buu dugtay. U fiirso islaax bayna annaas muhiimadda uu leeyahay. Uma ataa nabiga hum Bani Camar buu u tagay. Yuslixu nabiga xaal uu hagaajinaayo baynahum, ayaga dhexdooda uu hagaajinaayo. Salaada duhur intuu dugtayuu soo baxay, xaafadda reer Bani Camar ay degi jireen oo dagaalka uu ka dhacay buu nabiga tagay calayhi salaatu wasalaam, si ayaga dhexdooda uu islaax ooga soo sameeyo. Waxay ku tusinaysaa fa ina asulxa bayna annaasi amrun cadiimun, dadka dhexdooda in la heshiisiiyo waa arrin weyn oo nabigaa u sacyiyey calayhi salaatu wasalaam. Xataa dad uma dirin, asigaa baxay. Walanaa fiihi sala allahu calayhi wasalama qudwatun xasanatun buu yidhi. Annagana nabiga waxaa noogu sugnaaday dayasho wanaagsan. Marka dadka madaxda ah oo hoggaamiyeyaasha ah iyo kuwa culimmada ah, waa hoggaamiyeyaal ayaga naftarkooda oo ruuxi ah, in meelaha ay wax ka dhacaan sidaasoo kale ay tagaan, ay xaadiraan dadkii ay wax dhexmareen arrintoodii inay galaan oy islaax sameeyaan, waa arrin marka nabiga looga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Weliba iyaga naftarkooda way aqbaleen heshiiska uu nabiga dhexdhigay calayhi salaatu wasalaam. Nabigana martiqaad bay u sameeyeenoo intay xoolo qaleen baa mishaari iyo maraq iyo hilib bay nabiga ku soo martiqaadeen. Salaadda casar uu xataa nabiga ka soo dibdhacay calayhi salaatu wasalaam. Waa tii uu yimid iyadoo salaadda casar loo istaagay oo Abubakar uu dadka geliyey buu gadaal ka yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abuubakarna waa tii uu dib u soo baxay, qisadii dheereedoo macruuf ka ahayd. Marka wuxuu ku soo dibdhacay islaax bayna annaas buu maalintaa ku soo dibdhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, rawaahu xadiidka Albukhaariyu iyo wannasaa'iyu ayaa xadiidka wariyeen. Can Ummi Kulhuumin waxaa laga wariyey, Ummi Kulhuumtoo binti Cuqbata radia allahu tacaala canha, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laysa bilkaadibi, beenaale ma ahan, man qof beenaale ma ahan, aslaxa hagaajiyey manka bayna annaasi dadka dhexdooda hagaajiyey, oo faqaala yidhi manka khayran khayr yidhi, ow namaa gaarsiiyey, waa khayran khayr gaarsiiyey, bimacnaa balaqa waaya. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo walbukhaariyu ayaa wariyey. Sida la ogsoon yahay beentu waa xaaraam. Waxyaalaha shareecada islaamka ay xarimtay waxaa ka mid ah qofka inuu been sheego. Hase yeeshee waxaa jirto meelo oo beenta sheegistaydu aysan xaaraam ahayn oo qofka uusan ku dambaabaynin. Waxaa ka mid ah marka meelahaas qofka markuu islaax bayna annaas uu samaynayo inuu ku hadlo hadal wanaagsan, beenba ha ahaado, labada dhinacba wanaag inuu ka sheego, labada dhinac oo la heshiisiinayo inuu wanaag dhexdooda ku fidiyo si ay isugu soo dhowaadaan, ama inuu khayr gaarsiiyo oo labada dhinac intuu marka khayr ka soo gaarsiinayaa intuu khayr ka soo gaarsiinayaa oo kale. Tusaale marka labada dhinac mid ka mid ah ayuu ku dhahayaa fulaan oo hadda khilaafka uu idinka dhaxeeyo, fulaanun khasmuka laa yaquulu fiika ilaa khayra. Ninkaas hadda adiga aad la dagaalsan tahay markuu adiga kaa hadlaayo wanaag mooyaane wax kale kaama sheego, saasoo kale inuu yidhaahdo. Weliba wuxuu dhahayaa ana almukhdi, anaa ka qaldanaa hebel, anaa gefsanaa buu dhahayaa buu, saasoo kale inuu yidhaahdo. Mana dhihin ninkaa ogow hadalkaa wanaagsan, laakiin ninkaa buu ku qancinayaa, ninkan asigana hadal wanaagsan buu ku hadlayaa oo kale, waa isku soo dhawaynayaa. Marka waa been oo haddana bannaan, islaaxa daraaddii bay u bannaanaatay. Marka islaax bayna annaas muhiimadda uu leeyahay, beentii xaaraamta ahaan jirtay baa lagu baneeyey islaax daraaddii, oo dembi ka soo xasili maayo, bal ajaraaba ka soo xasilaayaba, macnaha ajar weynaa ka soo xasilaayo. Waxaa jiro halxiraale oo waxaan idhaahdaaye, waxaa la yidhaahdaa muxuu yahay hadal haa oo beena Oo janno ku gaadhsiinaayo iyo hadal run ahoo naar ku gaadhsiinaayo. Yacni waxaa jirto run oo sabab u noqonayso inaad adugu naar mudato, sidoo kale been sabab u noqonaysa in adiga aad janno mudato. Su'aashaa marka haddii lagu weydiiyo waa halxeraale, jawaabtu waxay noqonaysaa beenta oo janno ku gaadhsiinayso waxa weeyaan alkadibu lilislaax, waay inaad been sheegto islaax bayna annaas adigoo samaynayo, dhinacyada adigoo isku soo dhawaynayo oo dirirsan, hadday laba shakhsi yihiin iyo hadday laba jamaaco yihiin, hadday laba qabiil yihiin, waxay doonaan ha ahaadaan. Maxaa yeelay been bannaanoo aan dembi lahaynoo bal ajar laga helaayo waaye macna. Tan kale runta oo qofka sabab u noqonayso in naar ay gaadhsiiso waa xanta weeyaan oo la soo naqlinayo oo saaxiibkeeda loo soo naqlinayo kale. Yacni wixii run waaye, laakiin haddana waa xaaraam. Ma arkaysa, wixii waa xaaraam waaye in la soo naqliyo oo maxaan idhaahdaa dadka loo kala warramo oo hadal xunne maxaan idhaahdaa loo kala gudbiyo. Xataa xaqiiqo jirta hadalkaa hadduu yahay oo run u yahay dembi waaye macnaha, ya waa lagu dembaabayaa macnaha. Marka saasuu u socdaa. Ayib, rawaahu albukhaariyu wannasaa'iyu, rawaahu Abu Daawuuda iyo walbukhaariyu. Can Abidarda waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idin sheegaa, biafdala, wax ka fadli badan, min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa, sadaqada iyo salaada iyo soomka derajadooda wax ka fadli badan ma idin sheegaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: belaa, inaadan noo sheegin ka alee noo sheeg yaa rasuula Allah. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: islaaxu daati albayni waa haa xaaladda midda u saaxiibka ah in la hagaajiyo, xaaladda jirto oo dadka dhexdooda ka jirto haa in la hagaajiyo, waa khusuumada markaa jirto waa. Wa fasaadu daati albayni, xaaladda midda u saaxiibka ah fasaadkeeda, alxaaliqatu waaye tii xiiraysi waa haa. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuuda iyo watirmidiyu ayaa wariyeen. Islaaxu daati albayn haa, yacni daatulbayn macnaheeda waxa waaye waxa markaa dadka dhexdooda ka jiro oo xaaladda ah, ay alxaalatu alatii baynakum. Waa koo waxyaalaha maxaan idhahdaa laabtu ay qarinayso kale, xiqdiga iyo cadaawaddii oo kale in la hagaajiyo. Haa, rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Tirmidi: laa aquulu, aniga dhihi maayo, taxliqu waxay xiiree ashacra ayay xiiree dhihi maayo, walaakin taxliqu diina ayay xiiree. Fasaadu daati albayn waxa weeyaan diinkay xiiraysaa oo diinkay tajinaysaa, dadka dhexdooda fasaad in laga sameeyo. Jaanibkaas marka waa la haydaarinayaa, jaanibkan kale oo islaaxu daatilbaynna waa la ammaanayaa oo kale. Nas'alu llaaha, Ilaahay waxaan weydiinaynaa, assatra, asturid baan Ilaahay weydiinaynaa, iyo watawfiiqa, waafajin baan Ilaahay weydiinaynaa. Aamiin allow ajiib, aamiin allow ajiib, aamiin allow ajiib. Walxamdu lilaahi, Ilaahay yaa mahad iska leh, Allahaasoo rabbi alcaalamiina, maaliki alcaalamiina, makhluuqa maaligoodii ah. Kitaabulaymaani wannuduuri. Haadaa kani kitaabu laymaani, dhaaryaalaha kitaabkoodii waaye, iyo wannuduuri, nadaryaalihii kitaabkoodii waaye. Dhaaryaalaha iyo nadaryaalaha kitaabkoodii waaye. Wa fiihi, kitaabkaa waxaa ku sugan baabaani, laba baab, iyo wa khaatimatun, khaatimo ayaa ku sugan. Alaymaan waa jamcu yamiinin, waa yamiinna waxaa la yidhaahdaa midigta xagga luqada markii loo kaca, khilaafulyasaar, bidixda khilaafkeedii waaye midigta. Laakiin wa udliqat cala alxalif, dhaarta ayaa lagu idlaaqay. Maxaa yeelay liannahum kaanuu idaa taxaalafuu akhada kullun yamiina saaxibihi. Waa Carabtaa waxay ahaan jireen markay dhaaranayaan mid walba wuxuu qabanayay kan kale midigtiisuu qabanayay, gacmaha midigtay isku qaban jireen. Saasaa marka dhaartii yemiin loogu magacaabay.
Waa koow, waa koow. Waxaa kalaa la yidhi, waxaa yamiin loo yidhi lixifdihaa almaxluufa calayhi ka xifdi alyamiin. Waxay xifdine maxluufu calayhiga shayga lagu dhaaranaayo, sida midigta maxaan idhaahdaa ay wax u xifdinaysoo kale. Xagga sharcigane waxaa yamiin la yidhaahdaa taxqiiqu alamri almuxtamali, arrin oo muxtamil ahoo suuragala aa la xaqiijina, dhaartaa lagu xaqiijina. Ow tawkiiduhu, ama arrinkaa muxtamalka ah ayaa la adkeena, bidikri ismi illaahi tacaalaa baana lagu adkeenaa ama lagu xaqiijinaa magaca Ilaahay xuskiisa. Ow sifatin, sifo xuskeed aa lagu adkeenaa ama lagu xaqiijinaa, sifadoo min sifaatihi tacaala, Ilaahay sifaatkiisa ka mid ah. Yacnii qofka magaca Ilaahay buu soo hadal qaadaya ama sifo Ilaahay sifaatkiisa ka miduu soo qaadaya, markaasuu leeyahay waxaasi ma samaynin ama waa sameeyey. Marka arrin ayuu ku xaqiijinaa, arrin muxtamal ah, qofkan inuu sameeyey inuusan samaynin labadaba suuragala, inuu sameeyey arrinkaa, wallaahi waa sameeyey ama wallaahi ma samaynin. Marka arrin muxtamala oo muxtamiloo suuragala xaqiijintii ama adkeyntii, ma arkaysaa, ayaa dhaar la yidhaahdaa oo lagu xaqiijiyo ama lagu adkeeyo isin Ilaahay asmaadiisa ka mid ah ama sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mid oo kale. Waa koow. Eymaantii baa marka hadda laga hadlay. Nuduurta marka ayada way noo imaan doontaa. Wasaya'ti annadru in shaa Allah, nadarka waa noo imaan doonaa buu yidhi hadduu Ilaahay doono. Kitaabkan marka laba baab ayaa ku sugan. Baabna waxaa looga hadlaa dhaarta, baabna waxaa looga hadlayaa nadarkaa looga hadlayaa. Kadibna waxaa la raacsiinayaa khaatimo, waa gebagebo. Albaabu alawalu, marka baabka koowaad fil ahaaday dhaarta dhexdeed ayuu ahaaday. Marka hore maxaa horta lagu dhaaranaya? Laa yakuunu lqasamu, dhaar ma ahaanaayo, ilaa bismin maahane, isinkoo min asmaa'illaahi tacaala, Ilaahay asmaa'diisa ka mid ah. Yacni waxa lagu dhaaranaayo waa magac Ilaahay magacyadiisa ka mid ah. Waxaa magaca la mid ah sifada ama sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mid ah, waa la mid bes, wax kale laguma dhaaranaayo. Oo aabbayaal baan lagu dhaaran karin, oo ambiyaan lagu dhaaran karin, oo kacbaan lagu dhaaran karin, ma arkaysaa, oo makhluuqa Ilaahayaan lagu dhaaran karin. Ilaahay asaga markuu dhaaranaayo wuxuu doonuu ku dhaarana, laakiin annaga markaan dhaaranayno Ilaahay oo keliyaan ku dhaaranayno. Haddii marka Ilaahay khayrkiisa aan ku dhaarano, laba xaalo waayo: marna waxay naqanaya dembi oon gaalnimo gaadhsiisneen, marna gaalnimayba naqanaysaaba in Ilaahay khayrkii lagu dhaarto. Kheyrkaa lagu dhaaranaayo haddii la tacdiiminaayo kheyrkaas ka tacdiimillaahi tacaalaa oo kale, weynayntii Ilaahay la weynaynaayo oo kale, haddii kheyrkaa loo weynaynaayo oo sidaa lagu dhaarto, gaalnimay naqanaysaa macna, oo qofka xaalifka waa ku gaaloobaya. Yacnii magaca Ilaahay magacan ahayn ayuu ku dhaaranayaa, makhluuq buu ku dhaaranayaa, wuxuuna aaminsan yahay makhluuqaa inuu tacdiiminaayo oo sida Ilaahay loo tacdiiminaayo kale, kaa waa gaaloobay. Haddii ictiqaadkiisa saas uusan ahayn, makhluuqaas inuu tacdiiminaayo ka tacdiimillaahi tacaala oo kale ictiqaadkiisa hadduusan ahaynne, ku gaaloobi maayo, laakiin waa xaaraam, haddana waa dembi macnaha. Ayib, waa arki doonnaa. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fawarabbi asamaa'i waalardi inahu laxaqun midla maa annakum tandiquun. Fawarabbi asamaa'i, Ilaahay yaa dhaaranaayo, samadda rabbigeedaan ku dhaartayuu yidhi Ilaahay, asaa isku dhaaranaayo eeg. Waalardi, iyo arlada rabbigeedaan ku dhaartayuu yidhi Ilaah. Innahu ey innamaa tuucaduuna waaye, waxa la idin yaboohaayo risqiga iyo khayrkiisa, waxa la idin sheegaayo oo la idin yaboohaayo, la xaqun, xaq waayuu yidhi Ilaah. Wax sugan oo jiro oo rasmi ah waaye waxa la idin yaboohaayo. Mila maa annakum tandiquun, mila nudqikum waaye, dhabaqiinoo kale haa ayuu xaq u yahay.
Laxaqun haabitun lakum laazimun lakum kanutqi minkum, haa, mila maa annakum tandiquun mila nutqikum, waa dhabaqiina maalkii xaal uu la too yahay. Macnaha nudqiga idinka soo fulaaya dhabaqa soo wax jira ma ahan ood maqlaysaan oo saxa aad fahmaysaan ood garanaysaan. Waxa la idin yaboohaayana sidaasoo kale ayay rasmi u yihiinoy dhab u yihiinoy haabit u yihiinoy laasim u yihiin. Marka waxaa laga rabaa hadda dhaarta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaaranaayo oo asiga un uu isku dhaaranaayo, magaciisa uu ku dhaaranaayo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaarib inna laqaadiruun cala an nubadila khayran minhum wamaa naxnu bimasbuuqiin. Falaa uqsimu, laada waa iska silo ama waa zaa'id, waa dhaaranayaa buu yidhi Ilaah, birabbi almashaariqi baan ku dhaaranaya, quraxda meelaha ay ka soo baxdo iyo walmaghaaribi meelaha ay u dhacdo rabbigoodaan ku dhaaranaya. Kollayba marka xilliyada ka kala duwan ayaa marka loo ictibaarinayaa mashaariqda iyo maghaaribta. Ma arkaysaa meelaha ay quraxda ka soo baxdo iyo meelahay u dhacdo rabbigoodaan ku dhaaranaya. Innaa annaga laqaadiruuna ayaanu nahay waa kuwa awooda calaa an nubaddila inaannu beddelno khayran wax khayr badan minhum ayaga ka khayr badan, kuwaa la soo sheegay ka khayr badan. Wamaa naxnu annaga bimasbuuqiina kuwa laga fakanayo ma nihin. Wamaa naxnu bicaajiziina can ibdaalihim bigayrihim, waa kuwaan hadda laga soo sheekeeyey inaan beddelnoon khayrkooda ku beddelno kuwa ka cajzinaayo ma nihin. Waa bimasbuuqiina bicaajiziina can ibdaalihim bigayrihim, inaan ayaga beddelnoon khayrkooda ku beddelno kuwa ka cajzinaayo ma nihin oo waa u tabar helaynaa arrinkaa asiga ah. Marka dhaartaas oo Ilaahay uu dhaaranayo asigana uu isku dhaaranayo. Ayib, labadaa aayad buu marka soo qaaday. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaanat yamiinu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga dhaartiisa waxay ahayd laa wa muqallibi alquluub, may quluubta Allaha gedgediyaan ku dhaartaye, saasuu dhihi jiray. Yacnii laa afcalu daalika, arrinkaa ma samaynaayo, ow laa atruku daalika, arrinkaa ka tagi maayo, wa xaqi muqallibi alquluub, quluubta Allaha gedgediyey xaqiisaan ku dhaartay, oo min xaalin ka gedinaayo ilaa xaalin u gedinaayo kamaa yashaa'u jalla sha'nuhu. Waa quluubta Ilaahay yaa rogrogo oo gedgediyo, siduu doonuuna u gedgedinayaa. Walaxay hadda jeceshahay quluubtay hadhow nace, walaxay hadda nacaysay hadhow quluubta iska jeclaane. Qalbigii yaa beddelmaayo. Dad badanoo u soo baxay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay dilaan baa markay u yimaadeenna jeclaadayoo rumeeyayoo raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Daqiiqado ka hor waxay ku soo baxeen adduunyada qofkay ugu necab yihiin buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Daqiiqada kadib haddana wuxuu isku beddelay adduunyada qofkay ugu jecel yihiin bay isku beddeleenoo kale. Waxa sidaa samaynaayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asagaa quluubta rogrogaayoo gedgedinaayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifatiisa ah waaye arrinkan, ma arkaysa. Wa fiihi jawaazu tasmiyati illaahi bima habata min sifaati alkhaasati bihi tacaala. Muqallibu lquluub waaye Ilaahay, sifaatkiisa taasaa ka mid ah. Marka in sifaadka Ilaahay lagu dhaaran karaa xadiidka laga qaadanaya, ma arkaysidoo nabigaa ku dhaaran jiray calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen, ilaa Musliman, Muslim maahane. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa ida ijtahada fi lyamiini, dhaarta markuu ku xeel dheeraanayo. Kaana ida ijtahada fi lyamiin ay baalaga fiiha, dhaarta markuu ku xeel dheeraanaayo, qaala nabiga wuxuu dhahayo: waaladii nafsu Abilqaasimi biyadih, waladii macbuudkii aan ku dhaartay waa nafsu Abilqaasim, Abilqaasim nafsadiisa. Abilqaasim waa asiga nabiga calayhi salaatu wasalaam kunyadiisi waa, biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay. Waaladii nafsu Abilqaasim biyadih ey ruuxu Muxamadin sala allahu calayhi wasalama biqudratihi buu yidhi. Ruuxdii nabiyulaahi Muxamed Allaha ay awooddiisa ku sugan tahay aan ku dhaartay saasoo kale.
Waa koo, waa koo. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud ayaa wariyey. Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey, sanad saalixa ayuuna ku wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa halaka Kisraa, hadduu halaagsamo, falaa Kisraa, Kisra, bacdahu, Kisra bacdigiisii ma ahaanin. Wa idaa halaka Qaysaru, Qaysar hadduu halaagsamane, falaa Qaysara, Qaysar, bacdahu, Qaysarkaa bacdigii ma ahaanin. Waladii macbuudkii aan ku dhaartay nafsu Muxammadin biyadihi ay ku sugan tahay aan ku dhaartaye, latunfaqanna kunuusuhumaa, Kisraa iyo Qaysar kunuustooda waa la bixin doonaa oo waa la bixin doonaa, fii sabiili illaahi tacaala baa lagu bixin doonaa buu yidhi. Bal xadiidkan cajaa'ibtiisa eeg. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Kisra hadduu halaagsamo, Kisra waa meliku Faris, waa reer Faris boqorkoodii waa. Laba dowlad oo waaweyn baa xilligii nabiga la soo saaray adduunyada ka jirtay, dowladda marka oo Furus la dhihi jiray iyo dowladda Ruum waa. Adduunyadoo dhan baa iyagaa haysteenba. Marka dhulal waaweyn oo ballaaran bayna haysteen, ay kala haysteen oy ka talinaayeen. Kolka wixii kale marka iyagay hoos imaanaayeen. Wuxuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam, boqorka reer Furus oo hadda jooga hadduu dhinto, boqor kale ma imaanayo. Ereyga Kisraane waa laqab, yacnii qof walboo Furus melig u naqdaa waxaa loogu naanaysayay Kisra. Kisraha hadda joogo marka hadduu dhinto, Kisro kale oo soo bixi doono ma jiro. Waa islaamka adduunyada qabsan doono. Waa haddii Qaysar uu halaagsamane, Qaysarkane waa meliku Ruum, yacnii qof walboo Ruum boqor u naqdaa Qaysar la dhihi jiray. Waa laqab, naaneys, waa kelimad oo ninkaa madaxaa lagu sharfaayo waayo Qaysar. Sida Najaashi qof walboo Xabashada boqor u noqda loo dhihi jiray, Fircoonna qof walboo Masaarida boqor u noqda loo dhihi jiray. Alqaab waaye waxyaalahan, magacyo gaaraa ma ahan. Sida qofka ugu sareeyo xafiiska ugu sareeyo oo qofka fadhiyo madaxweyne hadda loo dhaho kale, saasoo kalea marka Kisraa iyo Qaysar loo kala dhihi jiray. Qaysarkaa hadda jooga hadduu dhintana, Qaysar kaleoo soo bixi doono ma jiro. Marka arrin khayba ayuu nabiga ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalo badan oo muqayabaada oo nabiga uu ka hadlay baa jireenoo siduu nabiga ooga hadlay haddana u dhaceen. Mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam bayna arrintaa ka mid tahay. Sidiiyaa dhacday, Furus iyo Ruum waxaa la furtay fii zamani Cumara radia allahu tacaala canhu. Cumar zamankiisaa laga takhallusay labadaa dowladood, islaamkaa gacanta ku dhigeen. Kunuustooda iyo hantidoodana haniimay noqotay, muslimiintaa gacanta ku dhigeen oy haniimo u noqotay oo kale. Ma arkaysa cajaa'ibtaas? Marka way dhacday xilligii Sid Cumar bay dhacday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warbixiyey. Weliba Suraaqatu bnu Maalik ninkii la dhihi jiray oo markuu nabiga magaalada Maka ka soo hijroonayay nabiga soo daba dhigan jiray, markuu nabiga la hadlaayay ninkaa xilliga waa tii uu lahaa: Suraaqow, maalintaad la bisan doonto Kisraa biladiisa xaalkaaga sidee buu ahaan doonaa? Xilligii marka Kisraa kunuustiisii gacanta lagu dhigayna, biladii Kisra uu ku xaragoon jiray Suraaqaa loo labisay, Suraaqaa loo labisay oo kale. Arrintaasu marka waxay noqotay arrin cajaa'ib leh oo Sid Cumarna aad ooga farax gelisay bay noqotay xilligiis inay ku soo beegantay waxyaalihii nabiga uu ka warbixiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda waxaa laga daliilsanayaa dhaartaa laga daliilsanaya, waladii nafsu Muxamadin biyadi, saasoo kale. Ayib, can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: yaa ummata Muxamadin, Muxamed ummaddiisiyey, wallaahi low taclamuuna maa aclamu labakaytum kaiira waladaxiktum qaliila. Wallaahi yaan ku dhaartay ee low taclamuuna, haddaad ogaan laheedeen, waa dhaaranayaa, Isin Ilaahay asmaadiisa ka mid uu ku dhaartay. Wallaahi aan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad ogaan laheedeen, maa aclamu, aniga rasuulka ah waxaan ogahay idinka haddaad ogaan laheedeen, oo ah min ahwaali almowti waalqabri wamaa bacdahuma, dhimashada ahwaasheed shidooyinkeed iyo qabriga ahwaashiisa shidooyinkii iyo waxa ka dambeeyo dhimashada iyo qabriga waxa ka dambeeyo. Imise cumrigaana sugaayoo kale, cumrigaan hadda aan joogno cumriga labaada haddaan dhammaysano, barsakha cumrigaan ku qaadanaynaa oo dheer dhimashada bacdiga. Bannaanka qiyaamana cumri dheer baa lagu qaadanaya oo wakhti dheer qaadanayo oo sha'ni badan, ma arkaysaa? Waxyaalahaas marka oo dhimashada iyo qabriga iyo qiyaamada ku saabsan oon aniga ogahay oon xog ogaal ku ahay, sidaan aniga xog ogaal aan ugu ahay sidaasoo kale idinku haddaad u ogaan laheedeen, yacnii qusulkiina wuu yaraan lahaa, oohintiinuna way badan laheed buu yidhi. Maxaa yeelay waxaad ka fikiri laheedeen inaad u diyaargarowdaan ahwaashaas sidaad oga badbaadi laheedeen daa'iman wa abadan. Adduunyada kuma raaxaysan laheen, adduunyadana ma jeclaan laheen, adduunyadana ma aysan idinka mashquulin lahayn, aakhiradiina ma aysan idinka mashquulin lahayn. Aakhiradiina waxa khatar gelinaayo ama halis gelinaayana adduunyo darteeda ma aydan u samayn lahayn. Xaqiiqadaas haddii aad garan laheedeen, wallaahi aan ku dhaartaye, low taclamuuna, haddaad ogaan laheedeen, maa aclamu, waxa aniga aan ogahay, la bakaytum, waad ooyi laheedeen, kaiiran, wax badan, idinkoo aakhirada shu'uunteeda ka murgaayo. Wala daxigtum, waad qusli laheedeen, qaliilan, wax yarna waad qusli laheedeen. Marka wa fiihi alqasamu bilismi, magaca Ilaahay oo lagu dhaartaa xadiidkaa ku sugan, wallaahi. Wa fii maa qablahuna bisifa, xadiidkan kii ka horeeyeyna waxaa ku sugan in lagu dhaarto sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mid ah in lagu dhaarto. Falaa yasixu alyamiinu, dhaar ma ansaxaayo, ilaa idaa kaana bismin min asmaa'i illaahi tacaala ow sifatin min sifaatihi. Wa isin Ilaahay asmaa'diisa ka mid ah inuu ahaado maahane, ama sifo Ilaahay sifaatkiisa ka mid ah maahane. Ka qowlihi wa cizatihi yaan ku dhaartayoo kale, Ilaahay cizadiis sifaadkiiyuu tirina. Wa qudratihi yaan ku dhaartay, Ilaahay awooddiis waa sifo Ilaahay sifaatkiisa ka mid. Wa iraadatihi yaan ku dhaartay, Ilaahay iraadadiisa doonistiis. Wa cilmihi yaan ku dhaartay, Ilaahay cilmigiisa sifaat waaye, ma arkaysa. Wa cadamatihi yaan ku dhaartay, Ilaahay cadamadiisa waa weynigiisa. Wa kibriyaa'ihi yaan ku dhaartay. Wa jalaalihi yaan ku dhaartay. Wa kalaamihi, Ilaahay kalaamkiisaan ku dhaartay. Wa aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisaan ku dhaartay oo kale, jalla sha'nuhu. Wasata'ti alasmaa'u alxusnaa fii kitaabi dikri in shaa Allahu tacaala. Asmaa'u lxusnaa ayaa noo imaan doonta kitaabka la yidhahdo kitaabu dikri ay noogu imaan doontaa in shaa Allahu tacaala, Ilaahay haddii uu doono. Rawaahumaa, labada xadiid waxaa wariyeen, waxaa wariyey dhay labada xadiid dambe, Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Man xalafa bigayri illaah faqad athima. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.